Soomaaliyey, waxaa maanta aa arka hadaa idiin sheego sidaa u welwelay si ka darna u welweli doonta haddii aa hooyo tahay, khaasatan haddaa dabeecadeedo kale aa leedahay. Dadka biniaadanka Ilaahay isku mid ma ahan. Maanta waxaan arkay welwelka qalbigay ka dareemayo, Ilaahay subxaana watacaala bisa og. Markaa ku leeyahay haddaa aniga camal tahay, xooga usii welweli doontaa. Waxay tahay biniaadanka Ilaahay wuxuu kale yahay mid ka fikiro beri wax dhici doono, macnaha mustaqbalka waxa dhici doono, mid ka fikiro maanta waxa taagan, mid ka fikiro oo ku dhegan shalay oo lasoo dhaafay. Aniga 99% waxaan ahay dadka beri ka fikiro, yani waxa dhici doono, yani wixii dhici doono iskama celin karo, laakiin waa ka taxadaraa, xooga uga taxadaraa. Yani taasaa inta badan diiradda ii saarantoo ka fikiraa. Daswaaya idiin leeyahay. Marka haddaa dabeecadiidu kale leedahay, xooga usii welweli doontaan. Ani hadda meeshaan aa fadhiya ujeediin waxaa ku sugayaa ilmahayga. Haddaa soo rawaxay oo nool maalmeedkaygii aan ka imaaday, soo xilliga ilmaha soo aruursan lahay la gaaray. Anigoo meeshaan iska fadhiyo waxaa soo maray saddex cunug. Wallaahi ilmaha soo maray markii laga reebo kan aan wax ku arki doono, idinkaga sheekeyn doono, ilmahayga ma ka weyno. Hadduu ka weyn yahayna sanad iyo 2 sano ka badan ma ka weyno. Waa cunug aad iyo aad u yar. Labada wiiloo la socoto waa laba wiil oo xoogaa asaga ka roon, yani da ahaan ka roon. Marka hore xataa intaa aamini waayey cunuga markaan arkay aasaan dhahay aa aamini waayey, maadaama okiyaala qoraxdii gashaya. Haddana markuu iisoo dhawaada xoog u fiiriyey. Cunuga waa cunug aad u yar. Waxaa ku arkay wuxuu dhuuqayay bahasha maaragtay oo jeebka lagu qaato, inay badeecataha u malaynaya, yani ma garana wax kale lagu shubo ma garanayo. Bahashaasuu dhuuqayay cunuga. Bahashas uu dhuuqayay keliya kuma eke, uu dhacdhacayay, macnaha indhihiis uu kala jiijiidayay. Macnaha bahashaas uu dhuuqayay inay daroogo ugu jirtay u fahmay, sababtoo ah yacni indhaha waa gaduuday ahaayeen. Ani xataa waa fiiriyey, waa ku naxay, si xunu ii fiiriyey. Indhihiisa gaduuday ahaayeen, indhaha uu kala jiijiidaa, cunug hurdaysan camal. Yacni bahashaas uu dhuuqayo uu qabanaa bababababa uu kasiinaa qaaca. Waa cunug aad u yaraa idin dhahay, zaa'id u yar. Xataa hadduu balwad yeelanayo, da'dii loogu talagalay ama eerloobta eed ama u ogolaayeen xataa dowladdan ilmo cunug balwad yeesho waa 18 sano, ma uusan gaarin. Macnaha waa cunug yacni aad u yaraa idin dhahay, 11, 12 cunugaas ma ka badnaan karo. Yacni waa aamini waaye, saana u fiiriyey. Cunug wuu jijiitama, u dhacdhacaya. Wuxuu iska dhigayaa marka cunug iskoolka imaado, boorso iskoolka wataa. Xilligan waxaa laga soo baxay xilliyada iskoolaadka laga soo baxay waaye. Hadda ani meesha waxaa u fadhiya ilmaha inaan soo aruursado. Xilliyada iskoolaadka laga soo baxay waaye xilligan. Maadaamay tahay xilliyada iskoolaadka laga soo baxayay, waxaan u fahmay inuu waalidkiis iskaga dhigayo inuu iskool ka imaaday, laakiin uusan iskool ka imaanin, sababtoo ah xaaladda cunugaas aan ku arkay ma ahan xaalad uu iskool kaga imaan karo. Totally ma ahan, totally ma ahan cunug iskool kaga imaan kara. Waxaan aaminsanahay 90% weli waan aaminsanahay inuu meelahan ka soo baxay. Guriga hadduu u socdo uu dadkii ama waalidkiis ama ehelkiis uu iskaga dhigayo inuu iskool ka soo baxay, sababta cunuga u dhacdhacayaa, wuu jijiitamayaa, indhihii waa gaduud, saanuu dhahayaa, calaala calaala camal waaye. Baashuu dhuuqa, intuu qor intuu wejiga kor u taago wuxuu kasinaa babababababaqaaca. Waa ilmo yar. Waxaa idin weydiiyey marka, soo mamnuuc ma ahayn cunug saasoo kale? Inkastoo hadda inta meeshaan ay booliis ay ka dhaween, soo mamnuuc maahan cunug intaas la eg Yurub inuu wax inay booliis ka qabtaan oo soo lama rabin bas in dadka u wacaan waaye? Ma garanayo. Anyway, muhiimadda waxay tahay marka idin sheegayo waxay tahay dad badan waxaa arka iisoo qora dhaha, "Nasriinay, ciyaalkaa iskoolka ma aadi karaan miya?" Yes, ciyaalkayga da'da iskoolku aadayaan way gaareen, laakiin 90% maadaama inta badan guriga subax aan kasoo wada baxno, isku waqtina aan u hoyano, ilmihayga waana sii qaataa, waana soo dhigaa, yani waana soo dhigaa subax, waa geeyaa, waana soo qaataa markaa sii hoyana. Inta badan inay intay iga soo hormaraan anoo ku jiro hooshayda aan dhaho guriga sii taga aan dhaho maahan, oo wax yar aan ka dambeeya waa macquul, saacad 2 saac inaan ka dambeeya waa macquul, laakiin inta badan okay. Ilmaha maaragtay qurbaha jooga waxaa la nacsiiya oo loo uriyaa saaxiib, saaxiib u uriya. Sababta mataqaanin? Inta badan cunuga xun cunuga fiican wuu hadlayana, wuu jiidanaa. Sida hadda u fahmay cunuganbo, cunugan labada cunug oo ka socotay xoogaa way ka aqli roonaayeen xoogaa, so in ayaga duubsadeen oo ayaga balwadda ay barayeen waa macquul. Okay, so cunugaaga in saaxiib dhan u ogolaanin, guriga saaxiibkee aada iyo saaxiibkee banaanka lasoo wareega iyo saaxiibkee beri lasoo dheela iyo saaxiibkee wax ugeena iyo saaxiibkee cashir iskula shaqaysanayna iyo totally cunugaaga ha u ogolaanin. Ani ciyaalkeyga waa u ursiiyaa.
Magaca saaxiiba waxaan dhahaa, qof ha aaminina, qof waxa ka cunina, qof waxa ka cabina, qof gurigiisa u raacina, qof idinka aqbalin iyo idinka aqli badin. Waa ladin shirqoolaa, waa ladin yeelaa, waa waray. Midaas naftirkeeda ani hadda dhawaa fahmay. Macnaa ani ahaan shakhsiyadeeda dadka ma aamino. Waxaa idin leeyahay dadka ma aamino, inaan dadka aaminin hadda fahmay hadda, sababto ani daacada ahay, okay, qof oo yani iska qalbi furnoo daacada ahay. So qof kasta waxaa u malayn jiray sida aniga ahay inuu yahay. So waxaa fahmay dadka inay isku mid ahayn oo yani qofna uu daacad yahay, qofna uu yani daacad usan ahayn. Dee biniaadamka Ilaah abuur waa kala duwan yahay. So waxaan arkay waxyaabo badan oo aniga daacada u sameynaya ama daacadii ah, qofkii oo si kale igu yani igula dhaqmaya ama igu sameynaya aan arkay. Dan waxaan ogaa dadka inay isku wada mid ahayn. Ciyaalkayga waxaa u sheegaa inay qofna aysan aamin, ayagana waa ilmo iska daacade, inay qofna aysan aamin. Marka cunugiin hadda messagekan waxaan kugu soo dirayaa oo videoga aan kugu soo duubaya waxay tahay, especially haddaa hooyo qurbaha ku nool aad tahay, cunugaaga saaxiib ha u ogolaanin. Adiga ilmahaaga aa dhashay saaxiib ha u ogolaanin. Hooyo anaa saaxiib idin la eh, hooyo aniga wax kasta idin eh, aniga wax kasta ii sheega. Haddaa meel aadaysan u raac, haddaa meel yeelaysan ka daba. Aniga waxaa ka baqaa cunugayga xataa hadduu 20 sano gaaro inaan daba socdaan ka baqaa, inaan gadaashii socdo markaa haraya inaan dhaha ka baqaa. Wax sababto ah waxyaabaha qaarkood marka arko wadada ku arko, yacni aniga welwel igu sii abuur. Hadda cunuga markaa saas u fiiriyey aa arkay cunug inuu yar yahay, ilmihii ka dhex arkay welwel, stress. Alilaahu rabbiyo raxmaano, alilaahu rabbiyo raxmaano, wixinba iga leexay. Yacni ilmihii ka dhex arkay waa cunug yaroo ilmihayga la eg iyo waxa xaaladdu ku sugan yahay waa aamin waaya, qalbada ay xanuuntay. That's why aniga idiin dhahaa mar kasto saddexda xaba ganuug waxaa saa ii qallajiye waxaa waaye welwel aa ka fikiraa meeshaa ku noolahay qurbaha, wadan gaal ayadoo iska aheyd. Ciyaalka yani dad waxay ku leeyihiin, "Nasriin, weli waa yartaa, iska dhal." Markaa dhaho ilma saddexdan igu ogta, markaa dhaho waa yartaa, iska dhal. War dhasha naftirkeeda marna naaraa goleysaa, marna janaa goleysaa. Haddaadan awoodi karin mas-uuliyadda way weyn tahay cunug markaa korinaysid oo adi aad dhashay oo Ilaahay ka sokow adiga aad leedahay oo mas-uuliyadda adiga ku saaranta Ilaahay ka sokow, oo yacni inkastoo in Allaha yahdii man yashaa ee tahay oo adoo dadaalayo wax kasta sameynayo ee tahay, qofku Ilaahay wanaajinayo, qofku Ilaahay hadeesmayo aa markasta hadeesmayo. Taas waan aaminsanahay. Laakiin de waxaa jira wax la dhaho dadaal. Yurub been idiima sheegaye, shan cunug iyo lix cunug iyo hooyo keligeed ma ogi. Aniga kolley saddexda xaba nf Ilaahay ha igu asturo anay idinka inta ila mid ah. So that's why marka ilmaha ay mas-uuliyad u tahay, inta kiilo kaa go-eyso maalin kasta waxba kaa go-ayo, hiq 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 saa u dhehaysid, waa sii qalalaynaa un, waa sii soconaa, meela u socono gaala sheeg, ma fahanteen? Marka ciyaaladiina, ilmihiina ha u ogolaana saaxiib, ha u ogolaan inuu saaxiib yeesho. Nacsii, u ursii, hooy saaxiib ma jiro dheh, been waay, saaxiib ma jiro. Qofna ha aaminin dheh, qofna gurigiisa u raacin dheh, qofna kana yeel anaa ku raacay. Ana waa daba socdaa, waana daba soconaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, Ilaahna wada gaarsiiye. Haddii 20 gaana xataa ana waa daba soconaa, ma ka haraayi. Hooya naga har, ma idinka haraayi, sababtoo ah meela idinkaga hara ma joogaan la fahanteen? Meesha waxaa waaye qofkii wanaagsan xataa waxaa lahay saaxiibka xun wuu ku xumeena, saaxiibka xun adigana wuu ku xumeena, ma fahantay? Shaydaan kuugu noqonaa macnaha. Okay, taas daraaddeed ilmaha ilmihiina ha u ogolaana saaxiib. Maanta iga qora, maanta awalba waa ogaa, laakiin maanta waxaan indhahey ku arkay welwelka iyo gudaha iyo naxdinta gudahay ka shidan. Ilaahay subxaana watacaala og. Ilaahay hanoo hadeeyo aniga iyo idinkaba. Waa dadaalaynaa ma ahane waxaan awoodna malahan, ma fahateen? Marka off baasan ciyaalkiina wixtii Ilaahay waa gooni, wixii Ilaahay ka dhac waa gooni, laakiin laba indhaha ku fiirinine, 10 indhood ku fiiriya. 10 indhood inaa yeelataan, macnaha attentionkiina waa inuu taagan yahay markasta. Markaa hooyo tahay oo ilmo qurbaha aa ku haysatid, waa inuu attentionkaaga uu taagan yahay. Sababta waxa aniga maanta arkay, wallaahi waa aamini la'ahay cunug yar oo intaas leeg oo waxaa sameynaya, yacni impossible ay ila tahay, laakiin waaba dhacday, ma fahantay? So that's why attentionkiina ha taagnaado 24 hours, attentionkiina ha taagnaado.